Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haatan ah mid yeelatay weji cusub kadib markii xiisadan ay ka dhex dhalatay hogaanka ugu sarreeya dalka, kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-addaasi NISA Fahad Yaasiin, inkastoo shaqo joojintaas uu kasoo horjeestay hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Xiisada u dhexeysa labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Roble ayaa le hadda laga digayaa sii socoshada xiisadan in saameyn weyn ku yeelan karto dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Soomaaliya. Jadwalka doorashada la qorsheeyey ayaa ku ekaa sanadkan 2021 in doorashada Soomaaliya ay dhacdo, laakiin sii socoshada xiisadan iyo khilaafka labada xafiis ayaa la sheegay haddii sii socoto in laga digayo in doorashada Soomaaliya ay sanad kale dib u qaadan karto, maadaama labada dhinacba labada xafiis ay udub dhexaad u yihiin qabsoomida doorashada. Dadka falanqeeya arrimaha doorashada iyo weliba aqoon-yahanada ayaa haatan ka digaya sii socoshada khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, oo hadda u muuqanaya kuwa si weyn ugu kala fogaaday shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow yihiin hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday. Qaar ka mid ah aqoon-yahano qaarkoodna la hadlay waxa ay sheegeen haddii arrintan ay sii socoto ay suurtagal ay tahay in sanad kale ay qaadato doorashada Soomaaliya. Inkastoo ila wareedo lagu kalsoonaan karo idaacadda Risaala ee ka heleysa Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa bilowday u kala dabqaadid iyo dhexdhexaadid lagu sameynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Howshan ayaa la sheegay inay bilaabeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude iyo weliba shakhsiyaad kale oo madaxtooyada ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in hadda ay u kala dabqaadayaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble si loo qaboojiyay xiisadda lana soo afjaro khilaafka. Khilaafkan ayaana ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA, taas oo arrintan ay daba socoto kiiska Ikraan Tahliil, gabadhan oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA oo lala-ah in ku dhow ilaa 2 bil. Ugu dambeysa hay-addu qoraal ay soo saartay toddobaadkan, waa toddobaadkii hore, ay sheegtay in gacanta Al-Shabaab ay ku baxday, taas oo ay dhalisay qiiladhaan xoog leh oo waalidkeedna ay ku qanci waayeen warbixinta hay-addu ay soo saartay.